Shabaabka maanta waxaan ku haynaa culeyskii ugu badnaay oo lagu hayo taariikhda adag. Waxaa la rabaa culeyskaas waxaa nagu dhiirigeli karo, nagula hee karo ummadda Soomaaliyeed nagula hee karta. Maanta waxaa u dagaalamaysa beri dowladaa cunaysa iyo tuugaa joogaan iyo kuwaan meesha fadhiyaan kugu fiican maaha iyo inay kugu soo dhacdaa laga yaabaa. Laakiin maalintaan khawaarij meel iska saarno, kan meesha joogay tuugga aan u haysano oo qaa'inka u haysanana shaah caddeys waa ka fududyahay. Shabaabka maanta waxaan ku haynaa culeyskii ugu badnaay oo lagu hayo taariikhda adag. Waxaa la rabaa culeyskaas waxaa nagu dhiirigeli karo, nagula hee karo ummadda Soomaaliyeed nagula hee karta. Haddii ninkii maanta inta soo istaagay makarafoon qabsadaa ama calal aqal meesha ugu yar Facebookiisa inta taga qoraal ku soo qora ee dhaha dowladdaa meel hebel inta ka soo baxda ama dowladdaa saan yeesha ama kan yeesha, Soomaali haddii inta u midoodo ilaahaada ka cabsi tiraahdo saanaa Soomaali dan uga leedahay, mustaqbal uga leedahay, rajo uga leedahay, waxaan ka joog dadka ha kala dhantaalin haddee dhahaan, wallahi qof kusoo dhiirahaysa ma lahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida inay niyo jabaan waa ogahay. Waxaan rabaa oo kale mararka qaar ah waxaa arkaysaa in meel aan loo soo socon ama ayagaba aysan u soo socon in lasoo qoro la yiraahdo meel hebelaa la gelaa, si hebelaa loo gelaa, hebelo hebeloo loo gelaa, qof walba asoo ka rabo qof xog haayaa tahay in la yiraahdo. Macnaha sidaas si la mid ah waxaan rabaa inaan bogaadiyo ammaanana meesha maanta aan joogno zero maaha. Intaan oo qofood meelay isugu imaan karto ay dhibanayaal isugu jirto iyo dad aan dhibano ahayn oo rabaan inay ka dhiidhiyaan cadowga dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeedna ciyaar ciyaar maaha. Waddankan waxaa la soo gaaray qofkii ayadoo meel dowla soo aadayso indhashareer soo qaadato, afka soo xirato yaa la soo gaaray. Maanta waxaa la joogaa qofkii ayadoo ku dhiiran tahay kuu imaanayso, qofkii madaxda ahay weliba inta wacda sawir la gelayso, wasiirkaygaan la kulma, xildhibaankaygaan la kulma dhehayso, ku faanaysa, halkaasaa la joogaa. Ciyaar ciyaar maahan, dhiigaa u baxay, dhacanaa u baxay, dadaa u dhaawacmay. Waxaan rabnaa intaas inaan adkaysanno, garab aan isaga noqonno. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya hal ciladaa haysata. Cilada haysata waxay tahay waa khawaarij waay oo aan madaxa ka qaadi la'na. Haddii khawaarijta aan iska qaadno oo aan la dagaalanno, hadda waa la dagaalamoonaa oo shacabka Soomaaliyeeda biyaha iyo saadka iyo baadkaba ku garab wada, waan uga mahad celinaynaa. Haddii halka aan hadda ku hayno aan kusii hadkeenno, waxaa aaminsanahay inaan guul gaarayno, inaan horumar gaarayno, inaan isku tashi gaaraynaan aaminsanna. Intaas markay dhacdo waxaa laga yaabaa qof maankiisa inay kusoo dhacdo maanta waxaa u dagaalamaysa beri dowladaa cunaysa iyo tuugaa joogaan iyo kuwaan meesha fadhiyaan kugu fiican maaha iyo inay kugu soo dhacdaa laga yaabaa. Laakiin maalintaan khawaarij meel iska saarno, kan meesha joogay tuugga aan u haysano oo qaa'inka u haysanana shaah caddeys waa ka fududyahay. Horaan maaragtay iska soo gabagabay karnaa. Marka waxaan rabnaa aan garab isku noqono, aan itaal isku noqono, aan awood isku noqono.